Xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdicasiis Maxamuud Xoogsade, oo xafiiskiisa jir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee degmada iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalku marayo. Waxa uu sidoo kale xogayuhu uu ka jawaabay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn oo jir jaraa'id ku qabtay degmadaasi Ceel Afweyn oo ka hadlay mudaharaadkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa, taasoo xogayuhu sheegay in xildhibaanadaasi ay baalmareen sharciga, islamarkaasina ay eedeymo u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Guud ahaan horta xaaladda degmada Ceel Afweyn aad iyo aad bay u degan tahay, nabadgelyaduna waa sugan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaaladihii nabadgelyo darro iyo amni darro ee hore ugu jirtay way ka soo kabatay, meel fiican baanay maraysaa imka xaaladeedu. Bulshaduna aad iyo aad bay isu dhex gashay, nabadgelyaduna aad iyo aad bay u sugan tahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maamulkaygan cusubna nasiib baanu u yeelanay in degmada Ceel Afweyn aan la kulanno xilli ay degan tahay oo xasiloon tahay. Nasiib baanu u yeelanahay iyo cawaanu dheernahay maamuladii hore soo maray degmada. Guud ahaan degmadu waa nabadgelyo, wax dhibaataana ma jiraan. Haddaan kaga gudbo xaaladda degmada intaas, xaaladda dalku maanta marayo waanu gudbo. Dalku maanta wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u wanaagsan oo amnigiisu aad iyo aad u sugan yahay, nabadgelyaa lagu jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badan oo aynu dheernahay ummadda deriska nala ah oo waddamada nala jaarka ah baa jira oo kow ka tahay nabadgelyo iyo isfahan. Inta yara maanta jirta ee falqaladaha ee dhacay ee xagga mucaaradka ka timina, waxaa inoo dhaqan inoo caadaa inaynu ku dhammaysano miiska ku wada dhammaysano, geedka isla tagno, si guurtinimaha ku dhammaysano. Tiina waa muuqatay, Ilaahay xamdigii si fiican bay muuqatay. Waa aragnimada iyo guurtinimada iyo gargaranimada ka muuqda xisbiyada mucaaradka waa tii ay ka muuqatay xalayba oo ay ka kaaftoomeen inay dalka ka ridaan falqalalo aanu dalkanu qaadi karin, iyagoo garwaaqsaday in xaaladda fawdada ah ee mudarada ah aanu dalkanu geli karin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa haddii ay garwaaqsadeen in xaaladda fawdada ah ee mudaharaadka ah inaanu dalkanu geli karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, caqligii iyo garaadkii iyo maskaxdii baa iga shaqeeyey, waana ku mahadsantihiin haddii aad ku soo noqoteen sharciyaddii iyo nabadgelyadii dalka u yaallay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xukuumadduna aad iyo aad bay ula tacaashay falqaladii ka dhacay maalintii dhawata Hargeysa, wax badanna way ka qabatay, guurtinimo aad ula shaqaysay, iyaduna aad iyo aad bay ugu ammaano tahay. Xukuumad ahaanna arrintaa waxay ka qaadatay kaalin laxaad leh inaan meesha ummadda mudaharadaysa aan maaragtay falqalado xooggan aanay ka dhicin oo xakamaysay. Idan Ceel Afweyn runtii xaaladda iyadu ku jirta oo khaaska ay dheer tahay Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale waa xaalad amnigeeda gacanta lagu hayo oo maaragtay ku jirta barbaarin iyo gacan qabasho iyo fadhibarad ku jirta. Sidaa awgeed ma habboona mana qurux badnaa nin kastoo degmada Ceel Afweyn ka soo jeeda, mas-uul ha ahaado, oday dhaqmeed ha ahaado, shacab ha ahaado, inuu maaragtay arrimaha noocaas ee dalka ka soconaya inuu isaguna gudub dhigo ama xaaladaha ka jira dalka inuu siyaado ka bilow degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaa nasiib daraa golahayaga deegaanka qayb ka mid ah inay shalay toole ka hadashay saxaafadda iyagoo dhaliilaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan xukuumadda, kuna dhaliilaya siyaasadda ay ku hogaaminayaan dalka oo ah siyaasadda annagu aan ku shaqayno, oo ah siyaasadda aan raacno qawaaniinteeda iyo nidaamkeeda dalka u yaalla, hadday tahay xeerarka aan ku shaqayno dowlad hoos ahaan iyo xeerka iyo dastuurka qaranka u yaalla, annagu taasaan ku shaqaynaa. Waxaa nasiib darro ah qolo ka mida maamulka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn inay shalay toole saxaafadda soo fadhiisteen iyagoo aad moodo xisbiyo mucaarad ah oo ku hadlaya afkii xisbiyada mucaaradka ah, institutionkay ka tirsanaayeen maamulka dowladda hoosena ilaawey, iyaga oo ku hadlaya af mucaarad iyo af beeleed bay shalay toole saxaafadda soo fadhiisteen kagana hadleen xaaladda dalka. Runtii waxaanu ka raali gelinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Ceel Afweyn, Anoo ku hadlaya oo ah xogeyii degmada Ceel Afweyn, waxaan ka raali gelinaya oo xaali boolojis ka siinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waa leenahay siyaasadda iyo nidaamka ay nimankaasi ku hadlayeen ma aha wax dowladda hoose degmada Ceel Afweyn la qabto, waa wax u gooniya. Haddaan nahay dowladda hoosena, annagu xeerkaasaan ku dhaqannaa, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka kaasaan raacnaa. Ma raacno xeer hoosaadka ay leeyihin xusbiyada dalku, ee waxaan raacnaa xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka, xeer number 23/2019, xeerkaasaan raacnaa. Ciddii xeerkaa ka gudubta ee ka mida golaha deegaankana waxa ay jebisay oo ay hoos u dhigtay naaqusay xeerkan. Waxaa weliba ay haddara ah wasaaraddii aanu ka tirsanayn ee aan leen ministerka aanu la ahayn ee kabka iyo dhaqaaluhu uga imanayay degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaynu ognahay wax soo saarka degmada Ceel Afweyn inaanu maanta buurayn oo ay ka jiraan degmada nabadgelyo soo martay iyo falqalado. Degmadu waxay ku taagan tahay ee rugga koowaad ee aanu ku shaqaynaa haddaan nahay maamulka degmada Ceel Afweyn waa kabka soo mara wasaaradda arrimaha guduhu noo soo deyso. Kabkaasaan ku shaqaynaa, kabkaasaanu ku dhisannahay, dowlad hoose ku nahay. In isla wasiirkaygii aan hoos tegaynaa aanu saxaafadda ka dhaliilno isla annagii waa nasiib daro, waana ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay wasiir, apologies baan kaa siinayna haddaan nahay maamulka degmada. Ismana qabanayso siyaasadda maxay tahay xisbiyada mucaaradka iyo siyaasadda dowladda in laisdhexgeliyo oo cid institutionkii dowladda ku jirta ay haddana face labaad isticmaasho oo xisbiyada mucaaradka uga dhex adeegto xukuumadda dhexdeeda. Aad iyo aad baan uga raaligelinaa xukuumadda. Maamul ahaanna arrintaa lama qabno. Wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay wasiir, arrintaasu waa arrin si khadaa ku dhacday, hawsheedana waanu faragelinaynaa, waxbaana wase ka qabanaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.